Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashiin Xamra, walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa weeye? Waxa weeyaan asxaabta, dadka igu xiran, my people, dadkayga Soomaaliyeed ee igu xiran, page-kayga ku xiran, ayaa waxay isoo weydiiyeen su-aal. Weli beerkii ayaa su-aalo la iga soo weydiinayaa. Dabcan qof ayaa isoo weydiiyey. Qofkaas waxaan rabaa markaan u jawaabayo in aan u wada jawaabo dadka igu xiran oo dhan, my people, asxaabtayda aan jeclahay in aan u wada jawaabaan rabaa. Wuxuu qofkan isoo weydiiyey: beerka hadduu ku caddaado ka waran, oo la dhaho beerkaagaa cad? Horta walaal, beerka ma caddaado, laakiin aniga waa ku fahmayaa. Soomaali haddaan nahay, grey-ga waxaa u naqaanaa caddaan somehow. Mararka qaar nooca dameeriga caddaan baan dhahnaa, balse beerka markuu grey noqdo waa very dangerous, the last way. Ilaahay qofkaasaa u gargaaro, balse tiisa hadday wax ka harsan yihiin wuu noolaan karaa. Laakiin marka uu yahay early stage-ka beer xanuunkaaga, markuu early stage-ka yahay, calaamadaha lagu garto qaar badan waa nii soo sheegay, qaarna hadda waa niigu soo celinaya, qaarna cusubna waan kusoo daray oo awal aan ka tegay. Early stage-ka beer xanuunka waxaad dareemaysaa daal tiro badan, waxaad dareemaysaa jiro xanuun ayaad dareemaysaa oo iska dareemaysaa, weight-kaaga oo lose dhaha, calashaa culayskaagi oo lose dhaha, caato ayaad dareemaysaa, lose appetite ayaa kugu dhacay, maxaa la dhahaa, cunto xumo, cuntadii aa cuni jirta aa lose garaynaysaa, ma cuni karaysid cuntada, appetite-ki ayaa kaa xirmaaya, lugaha ayaa ku bararaya oo ku burbuuranaya, waxaad dareemaysaa weakness, calashaan waxaad dareemaysaa wareer ayaad dareemaysaa iyo tabar darro. Calaacalaha ama maxaa la dhahaa, sacabada gacmaha oo ku yeesho barabaro gadguduudan, sidii in barabaro dhiig ku taagtaagan yahay oo kale ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa oo kale matag, matagaas oo uu dhiig ku jirjiro, blood, matagaas oo blood uu ku dhex jirjiro ayaa dareemaysaa. Marka calaamadaha waxaa weeye marka uu kugu cusub yahay early stage-ka beer xanuunka markuu yahay weeye markaas. Laakiin markuu grey noqdo waxa weeye waa khatar, waa xili xun ayuu gaaray, xili xun ayuu gaaray. Markaas waxa weeye xilligaas cure ma laha, cure ma laha marka uu beerka heerkaas gaaro. Marka waxaa weeye waa in aad adiga markaas aad dadaashaa, dhakhtarka aadaa. Marka dhakhtarka ku carartid, dhakhtarka aadid, waa in aad iska qaadaa blood test, dhiig waa inaad iska qaadaa. Waana in aad ilaalisaa, maxaan ku irahdaa, buurnaanta. Waa inaad buurnaanta la dagaalantaa ood iska ilaalisaa. Waa inaad exercise samaysaa. Haddaa alcohol cabtid, waa in aad alcoholka aad iska joojisaa oo aad Stop garaysaa alcoholka. Caafimaadkaagana waa in aad ku dadaashaa xilligaas. Haddii Ilaahay kuu qadaro inaad noolaato, waa noolaanaysaa, laakiin xilligaas cure ma laha. Waxaa u baahan tahay xilligaas in aad heshid beer, inuu qof dadkaaga ama saaxiibada, whatever, qof kale ood ka gadato, in laga soo jaro beer in yar oo beerkaaga lagu tallaalo. Markaas haddii taada ay gelin oo aad caawimaadaas heshid, maybe inaad sii noolaato, long life, inaad sii noolaato xilli dheer ayaa possible ah. Beerkaas na waxaa beerka bini aadankana waa sida geedkii oo kale, wuu beermaa. Haddii qof in yar lagaaga soo jaro oo adiga beerkaaga, maxaan ku irahdaa, operation lagu sameeyo, la isku tolo, wuu baxaa, wuu isku baxaa beerku. Maxaa la dhahaa, waxaa imaanaya beer cusub ayaa kuu dhalanaya. Waxaa laga yaabaa inaad healthy noqoto markaas kadibna in aad, waxaa fiican caafimaadkaaga aad ka fekerto, ku dadaasho, waxyaabaha aa cunaysid ilaalisid, inaad meel iska fadhido inaad joojisid, inaad exercise samaysid weeye oo aada iyo aad aada u dadaasho. Waa ogtihiin exercise-ka waxa uu qeyb weyn ka qaataa nolosha qofka bini-aadanka ah. Fadhigu waa cudur. More aad fadhidid, more oo jirada kugu badanayso. More aada naaxdo, more uu caafimaadkaaga xumaanayo. Dadka caatada ah waxaa weeye way ka caafimaad badan yihiin, waa wax la hubo, dadka burburan. Laakiin Soomaali haddaan nahay, qof caata haddaan aragno waa qof jiran. Marka waxaan xasuustaa hooyaday oo dhahda, "Ilaahu caato caafimaad qabtaan kaa bariyey." Buurnida way nabcayd hooyaday. Markay xoogaa ay naaxad, waxay dhihi jirtay, "Alla culays badana, alla." Wax yar haddii ay ku darsamaan, waxay dhihi jirtay, "Alla culays badanaa, alla maxaan ku rahdaa, kul badanaa, alla maxay tahay, dadka ma kulule, maxaa la kululaanaya?" Way nabcayd weligeed allaheed. Waxayna dhihi jirtay xataa, "Gabar buuran way fool xun tahay, ha naaxina, gabadha dhuuban ayaa qurux badan, dhexdu madagta tahay, marka gacmaha aan u waaweyneyn sidii islaantii," ayay dhihi jirtay hooyaday. Marka hooyaday somehow waxaa u moodaa in ay caafimaadka wax ka taqaanay, laakiin kamay aqoonin. Laakiin haddana dhaqan ayay wadatay, waa dhaqan ay lahayd, ay lahaayeen dadkeeda, ay lahayd, ay lahaayeen gobolkeeda ay ku nooleed, ay ku dhalatay dabcan. Marka caatada ayay jeclayd. Annaga xataa haddaa wax yar naaxno, way nagu qaylin jirtay. Waxay dhihi jirtay, Maxaan ku rahda, sidaa ugu naaxdeen waa maxay? Islaamaa laydin moodaa." Waxay dhihi jirtay oo kale, "Shaaha cabina." Shaaha way noo diidi jirtay hooyaday. Shaaha dariskan kasoo cabi jirnay, gabdha daris aan nahay oo saaxiibo nahay, guryahoodan kasoo cabi jirnay intaan dhuumano. Marka way nabcayd buurida. Waxay dhihi jirtay, "Shaaha cabina, calool weyn iyo, maxaan ku idhahdaa, gosho idin weynaato iyo cududo waaweyn iyo waxbaad yeelanaysaan, waa ceeb gabar buuran, ma qurux badna." Waa dhaqan marka goboladaas laga yaqaanay ay ka ku dhalatay hooyaday. Marka waxaa weeye runtii, "Caato caafimaad qabta baan Ilaahow kaa baryay," ayay dhihi jirtay. Haddii ilmahaagu wuu caatooday haddii la dhaho, waxay dhihi jirtay, "Caato caafimaad qabta baan Ilaahay uga baryay, ma rabna buuri iyo bululuq."
Marka runtii waa run, buurida badan cudur ayay leedahay. Hilibka badan culays buu leeyahay, kulayl buu leeyahay, dhidid buu leeyahay, shuruf buu leeyahay iyo shiir. Been ma aha. Buluq buluq buu leeyahay, laalaab buu leeyahay, culays buu leeyahay, many names. Markaan islaamayaa, waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up, please. Gabadhaas walaashay ina waxaan u sheegayaa isoo weydiisa su-aasha. Waxaan u malaynayaa inaan kaa haqabtiray. Wasalaamu calaykum.